Wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid a Turkiga oo ku hanjabaya inuu isaga baxayo ururka NATO, kala aragti duwanaanta soo kala dhex gashay ururkan. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan awoodaha xilligan isdiidan ee ku dhex jira ururkaasi. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Hadal aan kasoo bixin madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa kasoo baxay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu weyn ee dalka Turkiga oo xulafo la ah xisbiga talada haya ee Turkiga. Hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Turkiga ayaa sheegay in Turkiga laga yaabo inuu ka taga NATO dooq ahaan haddii shuruudaha arrinta Finland iyo Sweden aan la xalin, islamarkaasna aysan buuxin walaacyada amniga ee Ankara. Hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga oo xulafo la ah Erdogan ayaa sheegay Turkiga ma ahan ikhtiyaar la-aan, xitaa ka bixitaanka NATO waa in lagu darsadaa ajandaha ee beddelka ah haddii xaaladuhu ay noqdaan kuwa aan la kala saari karin. Hogaamiyaha mucaaradka ee isbahaysiga xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa intaasi ku daray Turkiga NATO la-aanteed ma burburi doono, isaga oo la hadlayay xubnaha xisbiga ee baarlamaanka. Turkiga iskama inatiri doono wadamada kale ee garabka siiya PKK, ayuu sheegay hogaamiyaha xisbiga MHP. Sidee ugu dulqaadan karnaa dowladahani ee weli argagixisada ay ku wareegayaan jidadkooda? Sweden waa qolka gacanta ku haya kooxaha argagixisada ee gooni ugoosadka ah ee waqooyiga Yurub, ayuu intaasi ku daray Bijali. Caqligal ma tahay inaan la safarno wadamada dambiilayaasha ah ee cunaqabateynta hubka kusoo rogay Turkiga? Turkiga ma noqon doono dal la gumaysto, qofna waa in aanu isku dayin in uu u hanjabo Turkiga, ayuu intaasi ku daray hogaamiyaha mucaaradka ee isbahaysiga xisbiga talada haya. Ma jirto wax calaamad ah oo muujinaya in Sweden iyo Finland go-aanadooda ay saameyn yeelan karaan ilaa inta uu ka dhacayo shirmadaxeedka hogaamiyaasha NATO oo lagu qaban doono Madrid dhammaadka bisha Juun, ayuu yiri siyaasigan. Shuruudaha Ankara waa in si deg deg ah loo fuliyaa, iyada oo markaasi kadib la wajihi doono ka mid noqoshada Sweden iyo Finland ee NATO, iyada oo laga saarayo Turkiga cadaadiska lagu soo rogay. Wuxuu xusay in Turkiga uu xubin ka ahaa NATO tan iyo sanadkii 1952-kii. Turkiga waxaa loola dhaqmay sidii waddan NATO ka baxsan bariga. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Turkiga ee MHP ayaa intaasi ku daray haddii diidmada Turkiga aan si dhab ah loo qaadanin, waxay la micno tahay in joogitaanka NATO aan si dhab ah loo qaadan doonin oo aan la ixtiraameynin. Turkiga ma waxa uu fulinayaa ajenda u adeega meel ka baxsan NATO? Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in tallaabooyinkani ee Turkiga u adeegsanayo ay ahayd kuwa ay horey u sameeyeen in ka badan xubnaha NATO, iyaga oo u adeegsaday siyaasado gaar ah oo qaarkood ay ka khatar yaraayeen khataraha hadda Turkiga uu ka cabanayo. Khatarta sii kordheysa ee Ruushka kana dhanka ah Yurub, gaar ahaan kadib howlgalka militari ee Ukraine, waxa ay keentay in dalal badan oo Yurub ah ay raadiyaan habab cusub oo ammaankooda kor ugu qaadayaan. Turkiga ayaa dhankiisa u arkaa in si gaar ah loo takoorayo laguna cadaadinayo inuu yahay dal Islaam ah oo keliya oo xubin ka ah NATO. Turkiga waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin ka mid noqoshada labadaasi dal ee isbahaysiga haddii aysan joojin taageerada ay siiyaan ururka YPG, iyada oo la tixgelinayo shuruudaha dalalka NATO kusoo rogeen xubin ka ahaanshaha wadamada isbahaysiga. Waxaan aragnaa in ay la socdaan caddeemaha Turkiga uu adeegsanayo, gaar ahaana khatarta sii kordheysa ee YPG ee amniga qaranka ee Turkiga. Ururkani ayaa ka faa'iidaystay awood la-aanta ka jirta Suuriya iyo Ciraaq si ay u abuuraan waddo ku teedsan xuduudda koonfurta Turkiga, kaas oo khatar toosa ku ah amniga waddanka Turkiga. Marka loo eego xaaladda Ankara waxay aaminsan tahay in aysan suuragal ahayn in albaabada NATO loo furo dalalka taageera ururka khatarta ku ah amniga qaranka ee waddankan Turkiga, gaar ahaana maadaama taageeradani ay ka hor imaaneyso mabaadi'da isbahaysiga ee ah in dalalka xubnaha ka ah ay iska difaacaan khataraha kasta ee dibadeed. Sidoo kale, ku biirista NATO ee Finland iyo Sweden waxay ka dhignaan doontaa korinta xiisadda u dhexeysa NATO iyo Ruushka oo ay usoo jiidi doonto dalkeeda khatar weyn oo ay abuureen labadan dal. Sida ku cad qodobka 10aad ee heshiiskii ee lagu aas-aasay NATO, ururka waxaa si wadajir ah ay u ansixin karaan waddan kasta oo Yurub ah oo awood u leh inuu horumariyo mabaadi'da heshiiskani oo gacan ka geysanaya amnigooda gobolka. Awoodda fiitowda ee diidmada qayxan ee la siiyey wadamada xubnaha ka ah waxay isku beddeshay mabaadi' si wanaagsan loo as-aasay oo siinaya xubin kasta oo ka tirsan NATO in xaq u leedahay in ay diido inuu galo waddan kasta oo khatar ku ah amnigeeda, sidaasi darteedna waa inuu joojiyaa geedi socodka ku biirista. Inta la ogyahay taariikhda xubnaha ka ah NATO, sida uu sheegay wargeyska Xorriyaad.
Waxay adeegsanayeen diidmada qayaxan sababo kala duwan awgood. Codsiga Turkiga iyo Gariiga ee ahaa inay ku biiraan NATO ayaa la aqbali waayay sababo la xiriirta juqraafiga. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista Talyaaniga ayaa markii dambe horseeday in la ballaariyo isbahaysiga dhul ku habboon oo lagu daro Turkiga iyo Gariiga. Xubnaha NATO sidoo kale isla diidmadani ayaa la adeegsaday habka kusoo celinta Faransiiska oo ka baxay militariga NATO 1966-kii. Maamulka Mareykanka ayaa muddo dheer ka hor istaagay Baariis inay kusoo noqoto isbahaysiga ilaa 2009. Sidoo kalena hanaanka ku-biiritaanka ee Waqooyiga Macedonia isbahaysiga NATO, Gariiga ayaa adeegsaday diidmada qayaxan, isaga oo Gariiga u adeegsanaya in magacan Macedonia aanu ahayn mid sharci ah sababo taariikheed iyo mid dhaqameed oo ay tahay in la bedelo. Waxaana lagu qasbay in Macedonia ay magaceeda cusboonaysiiso oo ay ka dhigto Waqooyiga Macedonia, markaas kadib oo la aqbalay in lagu daro isbahaysiga. Sidoo kalena ku-biiritaanka Ukraine ee NATO, Hungary oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga ayaa muddo dheer kasoo horjeeday habka ku-biiritaanka, sababtoo ah Kiev ayaa ku guuldareysatay inay buuxiso dalabaadka Hungary ee tirada dadka yar ee ku nool qayb ka mid ah Ukraine. Dhinaca kalena, ka mid noqoshada Bosnia ayaa muddo dheer la dhammaystirin sababo ku aadan mowqifka Croatia. Madaxweynaha Croatia ayaa si cad u sheegay in Bosnia marnaba aysan ka mid noqon karin xubnaha NATO ogolaanshaha Croatia la-aanteed. Marka la eego dalalka xubnaha ka ah ee NATO ayaa adeegsaday diidmada qayaxan, waxaan aragnaa in intooda badan ee xuquuqdooda ay isticmaaleen xitaa kiisas yaryar oo caadi ah oo khatar toosa aan ku lahayn amnigooda, halka Turkiga uu isticmaalayo xuquuqdani ee ku saleysan mansabka sharciga ah. Intaasi waxaa dheer, Turkiga ayaa xusay in qodobka uu ku dhisan yahay heshiiska NATO uu dhigayo haddii uu dhaco weerar lagu qaado mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah, weerarkani in loo arko weerar ka dhan ah dhammaan xubnaha NATO. Sidaasi darteed, NATO ayaa hadda ka baxday mabda'a difaaca wadajirka ah. Diidmada Turkiga ee ku-biiritaanka NATO ee xubnahani ayaa sababtay in boqolaal ka mid ah Kurdiyiinta ee ku nool wadamadaasi ay banaanbaxyo dhigeen, taasoo si cad u muujinaysa in saameyntani ay tahay mid jirta. Waa in la ogaadaa in khatarta sii kordheysa ee Ruushka ee gobolka ay gacan ka geysanayso in dalal badani ee kusoo dhowaadaan NATO. Tusaale ahaan, 36% dadka Sweden ayaa taageeray ku-biiritaanka NATO sanadkii 2019-kii, halka hadda ay taageereen 44%, taasoo ay sabab u tahay howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine, iyadoo meesha ay ka marneen saameynta xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat.